Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2022-ka, islamarkaana ay shalay magacaabeen guddoonada baarlamaanka ee golaha shacabka iyo konka aqalka sare, ayaa maanta yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey. Waxa ayna kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa oo ku shaqeeyo golaha shacabka. Xubnaha guddiga ayaa intii uu socday kulankooda waxay iska dhex doorteen guddoonka guddiga, kuwaasi oo ku kala guuleysteen mudanayaasha kale ah Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur oo loo doortay guddoomiye iyo Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen, halka Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur loo doortay xogeeyaha guddiga. Xubnaha guddigan ayaa maalmaha soo socda gudageli doona diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ah ee sanadka 2022 ee la doonayo in ay ku shaqeyso xukuumadda. Xogeyaha guddigaasi Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey jadwalka guddiga iyo doorashadoodii maanta.
Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta aqalka sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqe u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan, kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqeynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go-aanka madambaysi ka gaari doona kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal.
Bilamir Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.